Musuq maasuqu garta geedka odayaasha reer miyiga fadhiyaan, marka ninku wuxuu og yahay in adeerkii inuu galay uu ka qaban waayo oo inaan hore lahaan jirin. Wuxuu ka bilaabmaa marka hantida ummadda ka dhexaysa nina xalaashado, nina laga xakameeyo ee la dabageli waayo. Waxa weeye dhaqan 20kii sano iyo intii ka horreysay inagu fiday. Xukuumaddu waxay bilowday inay la dagaalanto, waxay samaysay hay-adda idhaahdo la dagaalanka musuq maasuqa, laakiin weli ma yeelan ilkihii iyo awooddii ay ku xakamayn lahayd. Sidoo kale hanti dhowrka, haddii alaa 5 sane xoogga ugu weyn baynu saaray in hantida dowladdu siday ahayd loo ilaaliyo, laakiin maxaa ka horreeya? Intana caawa joogta iyo inta gobolba joogta waa hadday ku heshiiyaan. Waayo waxaan waa maanta haddii inan Laascaanood kamida shaqaalaha la yidhahdo lacag baxdo lasoo qabto, in suldaanka iyo hooyada iyo odayga iyo arday cadhaysan ama dhalinyaro cadhaysan, maxaa reerkayga waxaa loo yeelay, inay soo baxayaan, dee isku bixi maayaan. Hala ilaaliyo cadaaladda, musuq hala ilaaliyo, iyo inankayaga la taabanin, dee wada socon maayaan. Waxaa hubaala haddii maanta la yidhahdo Laascaanood taraafikada oo qura, baabuurta oo qura sharcigaha loo sameeyo, waddada say marayaan iyo ka qaadka samaynaya iyo sharciyaddii oo boliiska iyo ninka traafi munashiibiyadu ay tidhahdo baarka xumar dhigto ay soo qabtaan, in suldaan iyo dhalinyaro gadoodsan iyo reer gadoodsan in waxaa loo taabtay inanka iyagii. Halkana waxaan iska faraynaa musuqa hala dagaalamo, xisbigaho maxaad qabanaysaa, ninka madaxda maxaad qabanaysaa? Dee ninka madaxda wuxuu qabanaya wixii dadkiisu kula heshiiyo, wixii dadkiisu la qabanaya baa la qabanaya. Laakiin haddaad ka soo horjeedsato ood sagula canaanato, dee ma soconayso. Waxaan kusoo koobaya, Kulmiya wuxuu idin wada qodobada inaynu wada qaadano iyo kuwa ka furfurmi doona oo inaan caawa halkan ka akriyaya. Dhowaanna waxay idin soo gaari doontaa barnaamijkii ama manifestadii xisbiga oo 114 bog ka qoran oo bishan January dhexdeeda lasoo daynaya wiiga hore. Waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqaya mar labaad shirkan waxaana inoogu timaadeen ee habeenkaa ee rag iyo dumar leh.
Waa inaad noqotaan dhallinyarada maanta halkan fadhida. 300 boqol waxaa gaari kartaan in ka badan 30,000 ama 300,000 oo qof baa gaari kartaan. Dhallinyarada waktigan adduunka joogtaa, adduunka dhallinyarada joogtaa, iyagaa dalkooda haga, iyagaa ka qayb qaata siyaasadda lagu hageeyo. Waxaan leeyahay waktigii qabaa'ilka iyo jilib jilibka iyo aniga laandheeraha loo maxaan ku dhahdaa lagu shaqaysanayey ama ay macna samaynaysay wuu dhammaaday. Sanadkaa cusub Ilahay waxaan ka baryayaa inuu mid khayr qaba inooga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu shaqooyinka inaga saaro. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu raxmad khayr qabta. Maanta abaar badan baa dalkeennii ka taaganaya. War dhallinyaradiina 300 ee halkan fadhida, guri walba gala oo dadka ay abaaruhu hayaan haddaad 1,000 shilin, 1,000 laana iyo $1 haddaa isu geygeysaan, lacag bay noqonaysaa. Dad badan oo tabaalaysan oo gobolka Sool maxaan ku idhahdaa ku jira aad wax uga qabataan. Waxaan leeyahay wax waa qaban kartaan, wax weyn baa qaban kartaan. Sanadkaa cusub ee maanta aan Ilaahay ka barya inuu noqdo mid khayr inoo qaba, waxaan leeyahay waxba akrinine, focuskiina waxaad ku focus garaysaan oo aad saartaan sidii loo midoobi lahaa, sidii nabadda loo sugi lahaa, sidii horumarka looga madho dhalin lahaa, sidii dhallinyaradu ay isugu xidhmi lahayd. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sidaad og tihiin, waa xusbigii Kulmiye guddoomiyihiisii horena xusbiga Kulmiye inaad taageersantihiin waynu isla ogeyn intayna degmada wada joogtay, idinkoo ku taageeraya waxqabadkiisa u qabtay ee Laascaanood u ifiyey ee la odhan karo waa wax la taaban karo.
Ama uu asalkiisu yahay inay isxog waraystaan wafdiga uu hogaaminaya musharaxa madaxweynaha ahna guddoomiyaha xisbiga iyo dhalinyarada gobolka ama degmada, iyadoo aan ka xusi karo inay tahay markii ugu horeysay taariikhda ay isu timaado dhalinyaro inta leeg, taasna ay markhaati cad ka tahay kalsoonida iyo taageerada lagu qabo xisbiga Kulmiye, iyadoo oo aynu odhan karno muddadii uu xilka hayey xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu inay wixii la qaban kara wixii ay qabteen ahayn wax la taaban karayo.
Weli anigu gobolka Sool intaan mas-uulka noqday, ama xisbiya ha ahaato ama sideedaba aan u nimaadne, in badan baan kusoo noqnoqonayay. Weli dhalinyaro intaa leeg oo meel isugu timi oo weliba markaan runta ka hadlo Somaliland u soo baxday mas-uuliyiinteeda caawa igu horeysa.
Bacda taxiya, mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan halkan caawa idinku sheegayaa anigoo ku hadlaya guud ahaanba afka dhalinta gobolka Sool, mowqifka dhalinta ee xisbiga, in dhalinta gobolka Sool ay ka midaysan yihiin taageeridda iyo codeynta xisbiga, horena ugu codeeyeen ilaa intuu xisbigu mucaaradka ahaa, haddana ay diyaar u yihiin.
Intan aadka u qurux badan ee dhallinyarada ah ee isugu timi halakan, runtii waxaan malaynayaa boosiyoonkii baa nagu yaraaday. Ee waxaan malaynayaa inayna waddankuba usayna qaadeen. Farxad bay ii tahay intaas inay igala soo qayb galaan.
Dhallinyarada halkan fadhidaa waxa ay u timi halkan waxa weeye taageerada ay u hayso xisbiga Kulmiye iyo inay maanta codbixiyo u noqdaan oo ay doortaan murashax Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan ku faraxsannahay maanta xalfadda weyn ee ballaadhan ee caawa halkana loogu qabtay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, annagoo aan hore helinin xalfadan oo kale. Aad baan ugu faraxsannahay in caawa halkan guddoomiyahaygii Muuse Biixi Cabdi aanu hortiisa xalfadna loogu dhigay. Aad baan ugu faraxsannahay.
Runtii xisbiga Kulmiye horena waa loo ogaa waxyaabihii uu ballan qaaday, hore wuu u qabtay oo waxa uu qabtay siiba dee Somaliland oo dhan ama gobolkeennaba. Gobolkeenna waynu ogeyn meesha uu xisbiga Kulmiye ka soo kiciyey, hadday tahay amniga, hadday tahay horumarka, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay dhinac kasta, meeshii xisbiga Kulmiye uu ka soo kiciyey waynu ogeyn. Waa xisbigaynu tijaabinay, aragnay waxqabadkiisa. Waxaanu leenahay, mudane guddoomiye, dhallinyaro iyo bulshada bulshaweynta gobolka Sool diyaar waxay u yihiin taageerada xisbiga Kulmiye.
Waxaana rajaynayaa hadduu mar labaad aanu codkeenna aynu ku soo saaranno xisbiga Kulmiye iyo guddoomiye Muuse in intaa iyo in ka badanba uu soo kordhinayo.
Dhalinyaradii xisbiga Kulmiye awalna garab taagnayn, hadeerna garab taagan. Waxaan leenahay guddoomiye, waanu ku garab taagannahay. Mar kastana waxaan jecelnahay inaanu codkayga kugu soo saarno oo aanu kugu garab taagnaano, insha Allah bismillaahi kariim. Mar kastana waanu ku garab taagnaan doonaa haddii Allaha awoodda la ogolaado.
Waxaa ka mid a xoojinta nabadgelyada. Arrimahaana xoogga saaray muddadaa ayaa ka mid ahay nabadgelyada gobolku. Marka loo eego muddadaa iyadana wax badan baa ku soo kordhay. Dee caawa waynaga halkaa ku caweynayna saacadda, inagoon cidna ka baqayn Ilaahay subxaana wa tacaala mooye, oo cidina ayna ilaalinayn, waynagaa barxaddaa ku caweynayna. Xilligan ka hadlayo 6 sano ka hor duruufta noocani ma jirin, lamana abuuri karay, way adkay. Waxyaalaha sababta u ahaa iyo acwaariddu waxay doonaan ha noqdeen, waxaanu xoog saaray inaanu nabadda adkayno. Waxaanu hambalyo u jeedinayaa ciidamada qaranka Somaliland oo door weyn ka qaatay ilaalinta nabadgelyada. Waxaa xaqiiq ah bulshada reer Sool wakhtiyadii hore inay dhibsan jireen ciidamadaa, oo markaanu waayeelka la kulanno ama dhallinyarada ama dadku ay dhammaantood hal eray ka sinaan jireen, waa ciidamada naga qaada ayaa nalagu odhan jiray. Waxaa fahamkaasi habdhaqankii wanaagsanaa ee ciidamada iyo nabadii iyo adkeyntii nabadgelyada bulshada iyo dhexdhexaadnimadii ay ku shaqeeyeen waxay abuurtay in dadku fahmo muhiimadda iyo shaqada ay hayaan ciidamadaasi, aanay ahayn ciidamo u yimi inay qabsadaan ama gumaystaan. Adeerayaal, ma nihin dad isgumaysan kara innagu, mana nihin dad ismuquunin kara. Siyaasadda iyaduna saldhiguma aha inaan xoog meel ku qabsanno. Waa laga soo gudbay waxaa horena isumaynaan gumaysan, maantana isma gumaysan karo, isma qabsan karnaayo. Waxbaynu wada leenahay, waxa aynu wada leenahay inaynu wadaagno baa dowa.
Ciidamada maanta waxaa isbeddelku marayaa, haddii ciidan ka mida ciidamadaa meel laga dhaqaajo uu joogay, waayeelka oo dhan baa nala soo hadla. Markay taliyaha soo dhaafaan, wasiirka gaashaandhigga soo dhaafaan, madaxtooye ahaan bay nala soo hadlaan. Ciidankan yaana laga qaadin bay idhahdeen, noo daaya. Horumarkana sidaas oo kale wax badan baa qabsoomay. Gobolkan 31 xarumood oo dhismo dowladeeda baanu ka fulinay 6daas sano iyo dhowrkaa bilood. 31 xarun dowladeed oo dhismayaal waaweyn iyo kuwo dhexe iyo kuwo yaryar isugu jira gobolka Sool oo keliya. Waxaa laga yaabaa in dadka badankiisu, dad badanoo gobolkan ku nool inaanay xogogaal ka ahayn ayaa laga yaabaa. Waxaynu u baahanay inay intaa ka bataan, laakiin itaalkeenna intaa ahaa. Waddooyin baanu ka samaynay. Mashaariicda sanduuqa horumarinta Somaliland ayaa hadda ka socda. Saddex mashruuc oo waaweyn baa gobolkan ka socda. Waxaa ka socda cusbitaalkii magaalada oo dib loo ballaadhinayo, la dhisayo, qalab cusub la keenayo, dawooyin la keenayo, dhakhaatiir ajanabiga takhasuskeeda la keenayo oo ilaa 2 sano gacanta ku haynaya. Waxaa ka mid ah dugsigii boardingka ee sare oo arday badan oo muxuu ahayey degmooyinka ka yimid ama ka soo baxay dugsiyada dhexe debadaha lagu hayn doono. Waxaa ka mid ah mashruucii biyogelinta magaalada caasimadda gobolka Sool, Laascaanood, oo muddo badan biyo macaan loo doonayay. Waxaan leeyahay waxa horumarku wuu bilaabmaa ee ma dhammaado. Waxaynu u baahanay inaan halkaa ka sii wadno. Waa dadaalaynaa. Qorsho ballaaran oo dheer baanu samaynay oo qorshaha dhow iyo qorshaha foga. Waxaa ka mid ah maamul fidin iyo dowladnimadu inay gaadho deegaanada iyo degmooyinka.
Dhalinyarada runtii aad iyo aad iyo aad, anigoo codka waftiga runtii marlabaad idinku salaamaya, waxaan idinku mahadnaqayaa codka buuxa ayaad ku taageerteen, tidhaahdeenna guddoomiye haddii Ilaahay yidhaaho codkayaga waa kugu soo saaraynaa haddaanu gobol ahaan nahay dhalinyarteeda. Runtii intiina fadhida iyo inta kale ee maqanba oo aad naga gaadhsiinaysaan iyagana salaan aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Biidnillahi kariimna waa inoo ballanta saaad u qaadeen.
Dowladdii Riyaalana waxay u badnayd Puntland iyo baanu hadda dhufaysiye u geli jirnay. Dowladdii Kulmiye horraanteediina SSC iyo Khaatumo iyo wixii ka dambeeyey, sanadkii ugu dambeeyey dowladda Somaliland, waxaan ku ammaanayaa wafdigayagii uu Maxamuud Xaashi iyo Muuse Biixi hogaaminayeen iyo Cadaani ee wakiilka ka ahaa madaxweynaha, shirarkii isdaba joogga ahaa ee nabadda lagu raadinaya ay qabteen inay midho dhaleen. Aad iyo aad iyo aad bay farxad iigu tahay.
Hadal wacan baa meesha ka soconaya oo aada loogu raaxaysto. Waa habeenkii koowaad ee wixii xaflado iyo Hargeysa iyo waddankaa ka socon jiray, caawa xafladdii ugu weyneed Laascaanood ka soconayso. Alxamdulilah. Waxaan leeyahay waa soo dhaweynaynaa arrintan, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.